Ururka Miskiin Kalkaal ee ka shaqeeya caawinta dadka tabaalaysan oo ka howlgala degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta degmadaasi. Maamulka ururka Miskiin Kalkaal ayaa ka xog warramay marxaladaha uu soo maray ururku iyo sidoo kale barnaamijyadooda ay ku caawiyaan dadka jilicsan.
Ururkan Miskiin Kalkaal waxa aanu samaynay oonu aasaasnay 2009-kii. Waxaanu ku bilownay afar qoys oo nacam yacnii magaaladu aad iyo aada uga soo qaylisay ayaanu ku bilownay. Afartii qoys baanu muddo aanu wadnay. Muddo markaanu wadnay kadib, maalinba qaar baa nugu soo biiray, qoysas baa soo biiray, qoysas kalaa soo biiray. Maalinba qoyska soo biira ayaanu maxay ahayd aanu u galaa xaafadda. Sidaa waxaanu u wadnaba dad kalaa nagu soo biiray oo hablihii xaafadda iyaguna nala kacay. Dadkii markay bateen ay dadkii nagu bateen, hablihii xaafadda iyaguna nala kacay, way nala shaqeeyeen. Marba heer baanu soo marnay, marba marxalad baanu soo marnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu noo meel fiican buu noo marayaa, inkastoo dadkii uu nagu farabatay oo dadku uu aada u badan yahay oo maalin walba masaakiintii ay sii badanayaan.
Hal urur oo muhiima jira oo danyarta xaafaddana gacanta ku haya inta taagtiisa ah waa ururka Miskiin Kalkaalka degmada Maxamed Mooge. Waxaa ku haya gacanta hooyooyin. Mararka qaarkood waad ilmaynaysaa, waad ooyeysaa dadka ay kaaga warramayaan xaalkoodu siduu yahay. Sidaa darteed dadka nooca arrinta noocaas oo kale ah, masaakiinta in wax loo taraana waa waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan codsanayaa markaa arrintaas inaynu garab istaagno ururka hooyooyinka isxilqaamay una kacay masaakiintii degmadeenna.
Runtii ururkan Miskiin Kalkaalku waxa weeyaan urur in fara badan soo shaqaynayay. Ilaa iyo 2009-kii bay hawshani soo socotay. Ilaahay khayra siiye, hooyooyinkaas baa aad isugu xilqaamay oo inta ugu badan hawsha soo waday. Annaguna dhammaan hooyooyinka xaafadda iyo dhalinyartii xaafaddaba haddaanu nahay, imaka waxaan doonaynaa inaan hawshii la qabanno oo dee far keliya fool ma dhaqdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii dadkooda baahan isberbertaaga ee caawiya ee ka warhaya. Xataa ka warhayntu haddaanad waxba hayn, inaad og tahay in qoys baahan oo aan waxay cunaan haysan, hoy ay galaan aan haysan, waxbarasho iska daa, caafimaad kale iska daa, noloshu waxay u baahanta o dhan aan haysan, xataa inaad ka warhaysood ku warwartaa sidii aad wax ugu raadin lahayd, qayb bay ka tahay, walaalayaal.
Weli maan arag golo la leeyahay golaha masaakiinta. Golaha masaakiinta meel lagu qoranta weli ma arag. Golaha masaakiinta ha ugu horeeyo degmadeenna Maxamed Mooge oo golo loogu sameeyo saa guddidaasi ugu jirto loogu sii caawiyo.
In bishii hal mar oo wariga jimco ku beegan baan taa odhanaya, waayo waqtiga la isku yimaada waa jimce. Jimcayaasha inta horta ay kacayaan, ay kaaba gelayaan hablahan kaalintooda ay kacayso ee maxaa la yidhahda, ya allahuma salli calaa Maxamed, jimcaha bisha ugu horeeya amba ha kowda ku dhaco amba shanteeda ha ku dhacee, in dadka masaajidada looga yaboohiyo horta intay isbaritaarayaan kor loo qaado.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta degmadaasi, waxayna soo dhoweeyeen qorshayaasha ururkani ay ku taageeraan dadka tabaalaysan.
Ka degma ahaan waxaanu ballan qaadanaa insha Allah dadka inaanu idinla tagno, idinla soo xaal ogaano, soo tiro koobno, soo diiwaangelino wixii loo qaban karayo ee dadkaa loo qaban karayo, hadday tahay baahi dee raashina, hadday tahay mid kale oo dhakhtar iyo caafimaad goob la geeyo oo cilaaja lagu daweeyo. Insha Allah waynu ka wada tashanaynaa. Ka degma ahaanna waanu idiin raacayna, dadkaana waanu soo tiro koobinaa, waynu diiwaangelinaa insha Allah. Ururo kaleo waxaa jira iyaguna ama dallado ama ururo kaleo iyaguna dadka masaakiinta u shaqeeya oo urur danyar soraraaba isaguna jira. Dalladihii kale waxaa jira iyaguna xaafadda ka jiray. Marka insha Allahu dadka culimadeennana waan kala hadalnay oo shalay baan xafiiska mu'adiniinta oo dhan masaajidada iyo khudaabta o dhan baan shalay u yeedhnay, waxay nala joogeen. Waxaan insha Allah iyagana ka wada hadalnay in dadkaana hoos loo ogaado, dadka lagu wacyigeliyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin ummaddaasi inuu dhammaanteed ka wada faydo kurbada iyo dhibaatada oo uu iswada leekeysiiyo, laakiin xisaabbaa la isu duldegayaayo, la isu berberdegayaayo, waa la isku keeneegayaa. Waxa ay dumarkaasi Ilaahay mahdaa ka gaadhee Ay sameeyeen ku dhiirideen runtii wax in badan oo wax la moodayo ama iyagu wax ismoodayaaba ay garan waayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka haydi ka siiyo. $1 waxaan anigu dareemayaa qofkeennan bini'aadanka ah, qof kastoo Hargeysa jooga, bal $1 muxuu ku qabtaa? $1 qofka bini'aadanka ee Hargeysa jooga, markaan anigu iska bilaabo, wax iga sarreeya, wax iga hooseeyaba, halka dollar shaah bay ku cabbaan. Koob shaaha ayaa lagaga cabbaa maqaaxi. Halkaa dollar marka laysu geeyo ee halal dollar oo fara badan laysu geeyo, qoys dhan oo duruufaysan buu ka qaadayaa duruufta iyo dhibaatada. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii wax qiimo leh oo dhiirasho leh oo in lagu faano leh ayay hooyooyinkaasi soo gudbiyeen. Halabuur wanaagsan bay keeneen.